Kulankaasi saddex geesoodka oo ay isugu yimaadeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaasha caalamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa saddexda dhinac ay ku soo eegayeen suurtagalnimada u diyaargarowga doorashooyinka iyo agabkii kale ee loogu talagalay arrimaha doorashooyinka oo soo dhammaystirmay. Waxaa kale oo layska xog waraystay guud ahaanba halka ay marayso hawsha u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee Somaliland oo la qorsheeyey inay dhici doonto horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2017-ka. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Injineer Cabdulqaadir Iimaan, ayaa warbaahinta uga warramay soo dhammaadkii kulankaasi, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo halka ay xaajadu marayso.
Maanta dee waxaanu isugu nimi shirarkaygii caadiga ahaa ee komishanka, shirarkaas oo ahaa inaanu had iyo goor kala qaadanno meeshay wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam, iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaararkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay wakhtigeedii aanaynugu dhaafin, kaadharkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno. Hoolkii haddaad soo marteen kaadharkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona, kaadharkaasoo iyaguna ka iman doona debadda. Maanta ay qaar yimaadeen, berriba daabacaadii bilaabmayso, daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin: subaxdii lasoo gelayo 7da, laga baxayo 2da qaybta hore, qaybta labaadna 2da soo gelayso, 10ka habeennimo ka baxayso, si ay kaadharhku wakhtigoodii inoogu soo wada baxaan. Waanaanu isku afkarannay saddexdeedii geesba inaanu hawsha halkaa kasii wadno.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna dhinaciisa, isagoo ku hadlaya afka xubnihii ka qayb galay kulankaasi saddex geesoodka oo ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha dabadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, hawl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii. Dhinaca kale, waxaanu iyagana donorska ka wada hadalnay maalgelintii doorashada, waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan, waxaa dowladda Somaliland bixinayso. Waxyaalahaasna kolleyba wakhti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah. Assignmentiyo badan baanu kala qaaqaadanay, go'aamaa ka soo baxay. Hadda waxba ka hor dhici maayo, laakiin way soo bixi doontaa. Culayska u badanina waxa uun hubaala in uu xukuumadda fuuli doono, annaguna diyaar baanu.